Ururka Qareenada Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama tababar muddo 3 shaa socday u soo xidhay qareenada kala duwan ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal. Tababarkaasi ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta qareenadani. Waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka tababarkaasi gudoomiye ku-xigeenka guud ee heer qaran ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, xogayaha guud ee ururkaasi, iyo Idris Faarax oo ka socday boodhka sare ee ururka Sola. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay macallinkii bixinaya tababarkaasi oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani ay u fidinayeen qareenada kala duwan ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana uu yidhi:
Tababarkani maaha midaanu gobolkan keliya laga hirgeliyey, Hargeysa iyo Burco laga hirgeliyey. Sanadka dambena insha Allah gobollada kale inuu ku fidinaa noo qorshaysan. Waxaana looga dan lahaa, sidaad arkayseen baynu ka faa'iidaysanay, inaynu xirfadeenna sare u qaadno oo aynu dhisno oo mujtamaceenna aynu xirfadeenna aynu ka dhigno mid mujtamaceennu ku soo hiloobaan oo tayada adeega aynu bixino aynu sare u qaadno. Taas suuragal maaha ilaa qareenku uu aqoon u yeesho xirfaddan uu ku shaqaynayo, mas-uuliyadaha ka saaran, akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka laga rabo inuu mujtamaca iyo macmiilkiisa iyo maxkamadda iyo bulshadaba uu kula dhaqmo. Waana ta ugu weyn ee bartan runtii aynu kaga faa'iidaysanay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a qareenada la siinaya tababarkani ee ka howlgala gobolada Awdal Salal, waxaana ay uga mahadnaqeen ururka Sola tababarkaasi ay u fidiyeen, waxaana yidhaahdeen:
Dhinaca kalena Soola iyo UNDP waxaynu la socodsiinaynaa in qareenada ugu da'da yar leh ay gobolka Awdal yahay. Sidaa daraaddeed tababaro wanaagsan oo kale aynu usii baahannahay si loo sii kordhiyo khibradeenna. Ururka qareenadaynu fariintaa u gudbinaynaa, innaguna aynu isku dayno inaynu xirfadeennii dabaqno oo aynu soo galno oo garoonka la yimaado. Qof aan garoonka yimin ma ciyaari karo.
Aad buu mahadsan yahay macallinkii timekana soo siiyey ama fududeeyihii intaana soo siiyeyna. Waan uga mahadnaqaynaa aqoontiisa hagarli'ida uu noo soo gudbiyey, isagoon weliba aqoon keliya noo akhrinayn, laakiin waayo aragnimadii intuu fieldka ku jiray uu hayey uuna siinayo. Qofku inuu wax ku baran inuu waayo aragnimo kuu tilmaamo ood adiga laftirkaagu wax dhaxalgala ka heshaa aad bay muhiim u tahay.
Intayna halkan fadhidaa runtii waxaynu nahay safiiro bulshadan dhex geynaya aqoontii halkan aynu ku qaadanay, halkan aqoontii saddexda cisho aynu ku qaadanay oo ahayd aqoon dee 5 sano ama 10 sanoba aynan ku heleenba. Dee safiirada halkan dee bulshada u dhex fadhiya qaadaya dhex geynayaa nahay. Runtii haddaynu ku dabiqi weyno khibraddeenna aqooneed, ta shaqo, ta horumarineed, ta bulsho, intaba haddaynu ku dabiqi weyno.
Xogayaha guud ee ururka qareenada Somaliland ee Sola, garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal, ayaa waxau ka warramay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta qareenada ka howlgala Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu soo xidhno tababarkii 3da maalmood inoo socday ee aynu halkan wada joognay ee aynu ku qaadanay duruusta. Tababarkaas oo ku saabsanaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qareenka. Waxaanan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen muddadii aynu halkan wada joognay, casharadii uu ina siinayay macallinkeena Khadar. Waxaanan idinkula dardaarmayaa wixii halkan aad ka barateen 3dii maalmood inaad ku dabaqdaan shaqooyinkiina, waayo waxaynu ognahay qareenku ama sharciyaqaanku doorka uu bulshada ku leeyahay iyo cadaaladda. Waxaynu ku leenahay, haddaynu nahay qareennadii, door aada u muhiimaynu ku leenahay bulshada dhexdeeda iyo cadaaladda.
Idriis Farax oo xubin ka mid ah boodhka sare ee ururka Sola ayaa isaguna waxuu ka dhawaajiyey.
Runtii tababarka halkan laynagu siiyey ethicska iyo professionalismka qareennadu wuxuu ahaa mid aada u muhiima, waana halbowlaha u ah salka qareenka qofku markuu qareen yahay wey. Runtii cashiradaasina waan joogay muddadii 3da cisho ay joogeen, inkastoo wada dhammaysan haddana waan joogay. Waa cashiro muhiimay runtii ahaayeen oo wax badan inooga taraya akhlaaqiyaadkii iyo ethicskii qofka qareenka looga baahnaa. Waxaan rajaynayaa uun inaa muddada aad ku jirteen tababarkaasi aad gaadhsiisaan macaamiisha iyo dadka aynu u shaqaynaynay aad gaadhsiisaan, inagoo waqti badan halkan geliyey. Garyaqaankana waxaa looga baahan yahay aqoontiisu haday jeer inay updated ahaato oo uu akhriska kordhiyo.
Ugu dambeyntii xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaana uu si aada ula dardaarmay qareenadani maanta tababarka la siinayey, isagoona ku adkeeyey in aqoonta ay kororsadeen ay ugu adeegaan bulshadooda.
Halkan waxaanu maanta u joognaa soo xidhitaanka tababar muddo 3 cisho ay noo socday oo ahaa muhiimaddiisu sidii idinka kor loogu qaadi lahaa wixii assessmentigii hore aynu samaynaynay Aad dalbateen in layniga tababaro ayay ahayd waxaad halkan ku qaadanayseen. Tababarka halkan aad ku qaadanayseen waa mid ka qiimo badan korosyada aad jaamacadda aad ku dhigataan. Sababtu maxay tahay? Waxaa la dabaqayay waxa aad ku shaqaynaysaan, cawaaqibka niga hor imanayay, sidaad ula tacaalaysaan bulshada, sida aad si siman ugu adeegi lahaydeen xirfadda aad baranaysaan. Adduunyada qareennadu maanta waa first one. Dardaaranka u dambeeyana siinaya waxaa weeye, muwaadiniinta dadka maanta u indhahi waa idinka, inaa u adeegtaana la doonaya waa idinka. Waxa aad barateen maanta magaaladeena waxaa ka socday buuq fara badan, dad badan baa xuquuqdooda lagu xadgudbay hantiyeed. Idinka ahayd inaad ka shaqaysaan. Innagu xisbiye ma nihin, siyaasiyiin ma nihin, dad dangaara loo cid la socda ma nihin, dad madax bannaan baynu nahay. Taa niyadda geliya. Yuuna siyaasi ku odhanin "We are ree qurac", yuuna ku kala odhan "We are ree qansax". Taasi noo tu innaga inoo taalla maaha. Innaga way noo sameeyeen muwaadiniinta reer Somaliland dhammaanteed. Muwaadin kastoo lagaga xadgudbo iyo kasaylac lagaga xadgudbo, inaan hadli karin, inaanan xuquuqdiisa sheegan karin, innaga laynaga rabaa.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.